Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu daahfuray guddiga fulinta heshiiska beelaha Garre iyo Murile. Guddiga ayaa lagu wadaa inay dhaqangeliyaan heshiiskii uu garwadeenka ka ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu dhex dhigay labada beelood horaantii sanadkan. Guddiga oo ka kooban 10 qof, min shan xubnood ee ka kala socda beelaha Murule iyo Garre ayaa guda gali doona inay ku safraan deegaanada Ceelwaaq iyo Lafey si wixii la kala tabanayo loo xalliyo. Inta uu shirka socday, beesha Murule ayaa beesha Garre ku wareejisay 650,000 oo lacag oo lagu xalinayo dhiig, burbur hanti iyo xoolo la kala dhacay, halka beesha Garre iyagana ay ku wareejiyeen Murule 150,000.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Raggii akhyaarta oo iga horreeyey, waxaan idinkugu baaqayaa nabad. Dhibka hadda laga hadlaayo waxaa waaye nabadgelyo Garre iyo Murule Garre iyo Murule dhexdooda. Garre iyo Murule ma kala tegaayiin, sidaad ogtiin iyo si kaleba Garre iyo Murule ma kala tegaayiin. Meel ay u kala haddaa isdilaan iyo haddii kale meel ay u kala kacaan ma laha. Ninka Murulo waxaan kuu sheegaa walaalkaa inaas Garre yahay, Garre adigana waxaan kuu sheegaa walaalkaa inaas Murule yahay. Waxaan idiin sheegaa 10 qof oo maanta la dhaariyey, annaga isma soo bixin, horta isma soo bixinin, tolkaana soo bixi oo weliba reer Nairobi aana soo bixi. Waxaan idiin sheegaynaa annaga inaan idinla safanaynin, inaan Murulena la safanaynin, Garrana la safanaynin aan ku dhaarayna annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa nabadgelyo ha la qaata, nin walbana wixii talo ahoo loo keena ha ogolaada. Waana imaan doonaa insha Allahu Garre iyo Murule dhulka dhibka aas ka taagan yahay oo subcounty Lafey, subcounty Ceelwaaqa, annagoo labada guddiba waa imaan doonaa. Mid gaar ahaaneedna waa u imaan doonaa, mid guud ahaaneedna waa u imaan doonaa. Nin walbow nabadgelyo ku joog, caleentana nabad ku daaq. Wixii tale eena ood ka maarmi waysayna waa idiin soo soconnaa. Waxaan idinkugu baaqaynaa nabaddaas aan qaadanay inaad nala qaadatiin, waana mahadsantiin.
Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Annaga maanta Ilaahay waxaasna soo waafajiyey inaan iskugu imaano meeshaan Granada, annaga oo ka hadlayna dhibabkii soo dhacay oo Umal cadday, arrintii xalkii Umal Kood dabagalkiisii annagoo ku jirna ayaa halkaan laiskugu imaaday. Guddigii shan shanta ahaay oo labada cidood laga soo bixiyey cadday halkan fadhigii aan iskugu imaanay wixii ka dambeeyey heshiiskii Umal bacdi tillaabadii ugu horraysay oo la qaaday oon bilownay ayaa maanta ahayd. Maanta waxaa la kala wareegsaday shaqooyinkii ugu horreeyey oo in la qabto ahayd oo Umal Kood bacdi Umal amarkii ugu horreeyey oo labadii cidood in la kala qabsado ahayd ayaan qabannay. Bigbigiyaalkii labada cidood labada dhinac ka kala jiray, dhacaawicii, gabartii kufsiga ahayd, wixii kulli dhaameejigeedii maanta la bixiyey. Aniga Qaasim Dhaqane Cabsiya ayaa la yidhaahdaa. Arrintan marka maanta waxaan bixinay, Murulo waxaas bixiyey 600,000 oo lacag oo kaasha ayaas bixiyey, laba bigibigi oo min 120,000 loo xisaabay, gabar dhib as ku dhacay oo 60,000 Umal ay culammadii u xukuntay, iyo nin dhaawacahayo isbitaal yeeli oo 300,000 loo xukumay. Lacagtaasoo markii laisku daray 600,000 ah ayaa Murulo bixiyey. Ciddii kalena xukunkii iidaheed waxaa la jiray cid beeshii Garra hal bigibigi iyo gaari lagu jijibay Ceel Waaqa. Gaarigii lacagtiisii waxaa la bixiyey 105,000, bigibigigii oo 120,000 ah. Intaasna Murulo ayaa la siiyey, waa la bixiyey. Intaas kadib waxaan qaadannay labadii cidood arrimihii loo soo kacay nabad ayay ahayd, nabadaa la qaatay. Waxaan gaarsiinaynaa nin nala jooga iyo nin naga maqanba inay nabad la qaata, ayada ayaa caano la dhammale, ayada ayaa naas la nuugo leh.
Dhanka kale, Maxamed Caraay, barasab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, ayaa ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka labada beel inay u hoggaansamaan heshiiska nabadda ee Sheekh Umal Peace Accord.
County government macal odayaashii labada beelood oo wakhtiyadan is haysatay, shir dheer markaan galnay kadib, waxaa meesha ka soo baxay in la hagaajiyey guddi hergeliye wixii resolutions oo ka soo baxay shirkii Sheekh Umal. Sidaad ogtihiin, labadan beelood wakhti dheer ay xiisad ka dhex socotay, dagaalla xun ay ka dhex dhaceen. Alxamdulilah, xiisad hadda waa soo dhammaatay kadib markii Sheekh Umal arrintaanayta uu soo dhex galay. Go'aamo dhadheera ka soo baxay Sheekh Umal shirkiisii, go'aamahaasoo wax gaaban iyo wax fog eb. Maanta meeshaan markaan iskugu imaadnay, waxaan bilownay inaan hergelinay wixii ka soo baxay shirkii Sheekh Umal. Waxay ballan qaadeen dadkaanayto oo kitaab ay ku dhaarteen guddigaanayto. Guddiga waxaa iska kooban yahay 10 ruux, shan beeshan iyo shan beesha kale. Waxay ballan qaadeen inay u hoggaansamaan wixii go'aamo ka soo baxay Sheekh Umal, howshaanna ay cadaalad ka noqonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Mandheera meel kastoo joogaan, Soomaalidu waxay dhahaan Nabada naas loogu leh, wax kala soconaya ma lahayn hadday nabad jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa dadaalkii la hagaajiyey oo Sheekh Cumar loo hagaajiyey, dadaalkii labada beelood ay hagaajiyeen, nin kastaba in gacan la in arrintaas ida gacan ay siiyeen ayaan ka codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa in badan soo noqnoqonayay xiisadaha labadan beelood dhex taagan, taasoo ku salaysan xiisad dhanka lahaansho dhuleed oo lagu muransan yahay. Cabdirashiid Xuseen Karash, warbaahinta Daawa FM, Mandheera.